Yacni maanta waxaa isku mid ka ah magaalada Caabudwaaq baaquliyada iyo qaadooyinka iyo qoryaha isku mid ka ah. Waa arrin loo baahan yahay. Qori yacni xaafad kasta intaasu qori baa taala. Wuxuu hubka usoo iibiyey beesha Sacad, wuxuuna rabay inay ku baabi'iso beesha Leelkasa ayuu rabay inay ku baabi'iso. Ilaahay baase fashiliyey. Ilaahay yacni waa caadil. Dhuusamareeb waxa ka jira waa Salbalaan, waa maleeshiyaadkii ina Caydiid ee dameerka dhashiikaha saaray, wax kale meesha kama jiraan. Xasan Sheekh wuxuu hubeeyey Xawaadle, macawisleyda Xawaadle la hubeynaya hubkii dowladda Turkisom hubkeedii la siinayey. Ma ciidan dowladeed bay ahayd? Ma Gorgor bay ahayd? Ma Haramcad bay ahayd? Soo macawisley ma ahayn? Macawisleyda Habargidir ee la hubeynayey soo macawisley ma ahayn? Soo macawisley ma ahayn? Macawisleydii Wacaysle ee Xasan Sheekh uu hubeynayey soo macawisley ma ahayn? Ma ciidan qaran bay ahayd? Marka maxaa ka duway maleeshiyaadka iyo macawisleyda Mariixaan ama beesha Daarood? Maxaa ka duway yacni macawisleyda Hawiye? Hawiye oo kusoo duulay beesha Mariixaan inaan isdul taagaan rabaa. Xasan Sheekh oo canaasiirtiisii amar ku siiyey in ay hareereeyaan magaalada Caabudwaaq. Sidoo kale maanta niska hore waxaan idiin sii daayey Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax oo digniintii ugu dambeysay dowladda federaalka u diray, yacni oo yidhi wixii dhiboo ka dhasha hadday dowladdu isku daydo inay magaalada Caabudwaaq soo gasho ama ay xabad rido, Xasan Sheekh iyo waxaa qaadaya Qorqor ayaa qaadaya. Waan isul taagayaa. Muuqaalka sheergareeya. Hubkan ay dadku bililiqaysteen yaa iskale, yaa lahaa? Yacni dhowr nin baa magacyadooda la wadaa. Waan isul taagayaa. Dhowr nin ayaa magacyadooda la wadaa, waan isul taagayaa. Muuqaalka sheergare, channelkana subscribe saara. Maxaa gamcaha ku haysta? Waa Captain Serious. War muuqaalka iga fogeeya, commentigana igu dhiirigeliya oo xogta igu soo qora, like-tana yacni wax weyn bay iigu filan tahay, ii like gareeya si yacni muxuu ahay muuqaalku u wareego oo dad badan uu guryahooda ugu galo. Waan isul taagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogay macawisleyda iyo beelaha Hawiye inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Xawaadle inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Abgaal inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Habargidir inuu hubeeyey. Maxaa u diidaya yacni in beeshan Mariixaan ay hub hesho, ay kula dagaasho cadowga Soomaalida khawaarijta? Maxaa hor istaagaya? Taana waa isdul taagaya. Yacni hubka maanta Mariixaan ay heleen ee qaniimaysteen ee la doonaya in lagu laayo, yacni muxuu ahaayey, inay haystaan maxaa u diidaya? Beelaha kale buu hubeynayey, ma beelaha kale ayuu madaxweynuhu yahay? Waan isdul taagaya. Sidoo kale wararku qaar waxay sheegeen hubkani in loo waday beesha Sacad oo uu soo gaday Liibaan Shuluq, ninka la yidhaahdo ee qaadka iyo daroogada ka ganacsada. Liibaan Shuluq wuxuu ugu jiraa Habargidir ama Sacad, wuxuu ugu jiraa kaalinta Daraawiishta ama Dhulbahante uu ugu jiro ninkii muxuu ahaa Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi, kaalinta uu ugu jiro ayuu ugu jiraa. Marka waxaan ogeyn ayaan hore inuu dagaal dhex maray beesha muxuu ahaa Leelkase iyo Sacad, inuu dagaal dhex maray ee Sacadna dhulkii laga qabsaday. Ilaa Leelkase yacni waa derbi Daaroode, dhulkii bay ka qabsadeen. Waxaan ognahay deegaanka ee muxuu ahaaye Qurac Boodhle in ay ka qabsadeen, ceel riig ahna ay ka qodeen oo ka duleeyeen oo oy magaaleeyeen ayaan ognahay. Wadahadalkiina Sacad ay waxba ku heli waayeen. Marka hubkani ma Liibaan Shuluq baa iska lahaa? Ma ganacsadaha hibilka addoon baa lahaa? Waxaasoo dhan ayuu qubanuhu daaran yahay. Sidoo kale wuxuu daaran yahay baaq aan u dirayo guud ahaan D5. War D5 oo gamcaha isqabsada. Waa ayaan darro maanta yacni Harti iyo Absame oo beesha Mariixaan sida ku hareeraysan ee degtay yacni dhulkaa yar ee waqooyiga Galgaduud inuu Hawiye iyo Xasan Sheekh inagala hoos baxo ayaan darray inagu tahay. Muuqaalka sheergareeya. Waxaasoo dhan buu qubanuhu daaran yahay. Ilaa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu soconayaa. Haddaadan salaada tukanin durbo waxa weye soo boobsii, haddii kalena tareenka daaqadda qabso oo salaada dib baad ka adkaynay. Si fiican u dhegeyso, muuqaalka sheergareeya. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ogeyn hub si sharci darraa Etoobiya uga soo galay in ay qaniimaysatay beesha Sade Mariixaan, inay qaniimaysatay baan ogeyn. Hubkaa oo la damacsanaa in loo qaybiyo beelaha Hawiye sida Habargidir iyo Surre ayaa la damacsanaa in loo qaybiyo. Waxaana la doonayey in lagu baabi'iyo beeshaa degta waqooyiga Galgaduud, in lagu baabi'iyaa la doonayay. Nasiib wanaag, yacni hubkii wuxuu gacanta u galay beeshii la rabay in lagu baabi'iyo ayuu gacanta u galay, ayuu gacanta u galay hubka. Marka.
Lahaanshihiisa iyo cidda soo iibisa ayaa la isku haystaa. Yacni dhowr magac baa la sheegayaa. Hubkan waxaa la sheegaya yani inuu soo iibiyey nin ganacsada ah oo maalgeliya Xuutiyiinta, xidhiidh lale kambani magac Imaarada ku shaqaysta. Ganacsadaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cali Maxamuud. Wuxuu ku magac dheeryahay Cabdinaasir, Cabdinaasir Adoon, Cabdinaasir Cali Adoon, Cabdinaasir Cali Maxamuud baa la yidhaahdaa ganacsadaha oo ah ninka maalgeliya Xasan Sheekh. Xasan markuu lacag u baahdo iyo in la bari gantaaliyo, markuu dhaqaalo u baahdo, wiilka lacagta ku miisa waay. Wiilkaasi waxaan ognahay in ay Maraykanku kala hore ay ku dareen liiska argagixisada iyo maalgeliyayaasha Xuutiyiinta ka dagaalama dalka muxuu ahaayey Yemen, hubkana uga soo iibiya dalka Iiraan ama Iiraaniyiinta ay usoo dhiibaan. Maqaalkii marka Maraykanka ay ku eedeeyeen ayaan in yar baan dushiina ku akrinayaa, dhegaysta. In yar ayaan dushiina ku akrinayaa. Turkey based Houthi affiliated Cabdinaasir Cali Maxamuud bay u qoran. Addoon ma yaqaanaan, ma fahantay? A key business partner of Saciid Jamaal acts baa layidhi. Yacni company uu leeyahay nin Imaaraatiya ayuu ninkani share ku darsado, uu share uu ku leeyahay nin Caraba uu leeyahay, yani Sacuudi, Imaaraati, wixii ma aqaanee, ayuu share ku leeyahay. Partner dee waa qof share kugu leh oo wax kugu darsay baa la yidhaahdaa. Marka ninkani yani wuxuu u qaabilsanay acts as a financial intermediary and has coordinated the smuggling of Somalit. Yani wuxuu ka u qaabilsan yahay kambanigaas xagga maaliyadda. Isaga kambanigiisa Soomaaliya marka uu joogo waxaa loo yaqaanaa muxuu ah Adoon General Trading baa loo yaqaanaa, FZE. Yani waa isaga qaybta uu Soomaaliya ku leeyahay. Marka ninkani Maraykanka kala hore waxay ku dareen liiska argagixisada ayay ku dareen, oo yani waxay dhaheen including the Houthis in Yemen Somalia, yacni Xuutiyiintaasu taageeraa. Maqaalka shaashadu idiin saaran yahay Maraykanka ayaa qoray, waxaana qortay US Department of Treasury. Waxaa qortay yacni laanta u qaabilsan dalka Maraykanka, wasaaradda maaliyadda ama hanti dhowrka ayaa qortay, oo wakaa yacni shaashadda ayaan idiin soo saaray. Marka ninkani dowladda Maraykanka way ban gareeyeen. Dowladda Maraykanka wuxuu ugu jiraa liiska argagixisada ayuu ugu jiraa. Xasan Sheekh Xasan Dhiiqana waa gacantiisa midig. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay oo kale xeerarkii Qaramadii Midoobay ay Soomaaliya kusoo rogtay ee ahaa yacni embargo sanctions ee cunuqabateyntii Soomaaliya hubka saarayd, shakhsiyaadka jabiyey ayuu ku eedeysan yahay. Shakhsiyaadka jabiyey ayuu ka mid yahay. Qaramadii Midoobay qaybta Soomaaliya yacni u xil saaran dabagalka cunaqabateynta hubka Soomaaliya in sidii la rabay ay u socoto iyo in la jebiyey, qaybtaa waxay ku diiwaangeliyeen inuu ka mid yahay shakhsiyaadka jebiyey cunaqabateynta hubka. Dhankan kale ee yacni wasaaradda maaliyadda ama laanta waaxda hanti dhowrka ee dalka Maraykanka wuxuu ugu jiraa shakhsiyaadka Xuutiyiinta gacansaarka lale ee hubka Iiraan uga keena ayuu ugu jiraa. Ninka Xasan Sheekhna waa gacantiisa midig, waa ninka maalgeliya ee Xasan Sheekh muxuu ahaaye doorashooyinka maalgeliya wey. Marka wararka ninkaa sheegaya in yacni uu hubkan soo iibiyey way isa soo tarayaan, way isa soo tarayaan, isagaana loo badinayaa. Marka Xasan Dhiiqo Dhiiqo ayuu toos lugaha ugula jiraa ninkaa. Waa intaa ninkaa intaasaan ka sheegnay. Website-ka iyo waraaqda waan idiin soo saaray, meeshay taalana waan idiin diraya. Haddaad Ingiriishka si fiican u taqaano, halkaa ka raadraac, referensigeeda waan idiin reebaya hadduu Alla idmo. Waxaan warar kalea sheegaya, nin kalena waa la sheegay, Liibaan Shuluq, Liibaan Buluq baan dhihi gaadhay. Liibaan Shuluq waa ganacsade qaadka iyo daroogada iyo xashiishada ka ganacsada, waa ganacsade reer Galmudug ahna Habargidir kasii ah beesha Sacad. Sacad ayuu ka tirsan yahay. Ninkaa inuu hubka leeyahayna waa warar baa sheegaya, warar ayaa sheegaya. Yacni wuxuu hubka usoo iibiyey beesha Sacad, wuxuuna rabay inay ku baabi'iso beesha Leelkasa ayuu rabay inay ku baabi'iso. Ilaahay baase fashiliyey. Ilaahay yacni waa caadil, min fowqi sabca samaawaat buu ka daawanayaa dulmiga iyo balaayada arlada ka socota iyo dadka yacni iswanjalaya. Samada korkeeduu Ilaahay ka arkaa. Ilaahay baa halkaa ka arkay. Suu yacni hubkii lagu baabi'in lahaa derbi Daarood wuxuu gacanta u galay muxuu ahay beesha Mariixaan buu gacanta u galay, walaalahood Mariixaan buu gacanta u galay. Kanaxow naftawa, waanu ku faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah beesha Mariixaan ee waqooyiga degta, Galgaduud degta, halkan yacni Habargidir baa weeraraysa, Surraa weeraraya, marmarka qaarkood Ogaadeenkii la dhashay baa weeraraya oo Liyu Boolis iyo ciidamo usoo kaxaysanaya intay isku dhacaan. Inkastoo Ogaadeenku wax badan uu xeerinayo oo walaaltinimo uu fiirin oo aan la isku taraarixin, haddana shaqaaqooyin way ka dhex dhacaan. Taa yacni waa dhacdo walaal. Laakiin hubka intaa la eg Liibaan Shuluq baa usoo iibiyey Sacad, wuxuuna rabay inuu Derbi Daarood uu ku karbaashuu rabay, inuu beesha Derbi Daarood Leelkase inuu ku karbaashuu rabay, maadaama Sacad laga adkaaday, dharbaaxooyin xunxunna la gaadhsiiyey, qurac boodhlana laga qaatay, ayna ka samreen. Wuxuu doonayey in yacni inta wadahadallada ay socdaan, wadahadallo beenbeen oo mataqaanaa saabasaabeyn waan waan beenbeenaa socota, intaasuu rabay. Marka in yacni waan waantu intay socoto, intii wuxuu rabay beeshiisa intuu hubeeyo ayuu rabay inuu ku dhardhaaro. Laakiin tii Ilaahay baa shaqaynaysa, tii Ilaahay ayaa shaqaynaysa. Maanta isagii waa caydh oo yacni hubkii uu rabay inuu qabiil ku taageero, qabiilkii uu rabay in lagu baabi'iyo ayaa gacanta ku dhigay, qabiilkii uu rabay in lagu baabi'iyo ayaa gacanta ku dhigay. Arrintaa waan soo dhaweynaynaa haddaan D5 nahay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Liibaan Shuluqna marka waa la sheegay inuu hubkaa iska lahaa, halkaasaan uga gudbaynaa. Nin saddexaad baa la sheegay, rag saddexaad baa jira, sida Mahad Salaad iyo Saadiq John, oo yacni hubkan uu usoo dhiibay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa usoo dhiibay, Xasan Sheekh baana kala shaqeeyey. Oo hubkani waxaa laga rabay, maadaama Saadiq John uu yahay tiam dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, oo markuu nin Daaroodaba kursiga ku fadhiisto shiir kale meel la yidhaahdo uu galo, waxaa la doonayaa yacni in waxaa la rabay Saadiq John canaasiirtiisa lagu hubeeyo, kadibna musharaxiinta xilliga doorashada magaalada Muqdisho iman doonta ayaa la rabay hubkan in lagu cuburiyo oo loogu gudcuriyo oo habeenkii oo dhan guryahooda laga dul rido ayaa la rabay oo loogu cagajugleeyo. Ilaahay baa caadile, gacantaa lagu dhigay, gacanta ayaa lagu dhigay. Ismaaciil Uraag, Ilaahay meel xun ku jooji. Ilaahay ummadda Ismaaciil Uraag waa Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha ka soo qabto. Lugooyuu la dhex socda odayga ummadda Soomaaliyeed, hubuu isugu dhiibo, kala qaybin, 0.5, qabyaalad, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Marka hubkani calaa kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuud buu u socday. Adu ragga kala qaad, adu saddex koox baa la sheegay: Mahad Salaad iyo Saadiq John isku qabo, Addoon isku qabo, Liibaan Shuluq. Calaa kulli xaal hubkani Xasan Sheekh waa uu ogaa, Xasan Dhiiqo waa uu ogaa, xukuumadda tala duman ee tabcashana way ogeyn. Waayo haddayn ogeyn nabad sugid umayn diri lahayn, waxay siri lahaa uun tiimkii Saadiq John ama tiimkii Liibaan Shuluq uu u igmaday ee hubka inay Soomaaliya soo geliyaan u fududeynay unbay siri lahaa. Nabad sugidda heer federaal mayn soo gelbiseen, ammaanka hubkaana may sugteen, ammaanka hubkaana may sugteen. Hubkii calaa kulli xaal gacantaa lagu dhigay, waana la hambaday. Yacni maanta waxaan arkayey sawirkaa meesha idiin saaran waa gabadh Mariixaan oo laandheera ah, markay yacni weelkii ay xashay oo ay yacni meesha ay sariirta saa u saartay, qorigii yacni aako oo afdar oo madhiina oo bacdi ay ka fiiqday ayay saa u dul saartay. Yacni maanta waxaa isku mid ka ah magaalada Caabudwaaq baaquliyada iyo qaadooyinka iyo qoryaha isku mid ka ah. Waa arrin loo baahan yahay. Qori yacni xaafad kasta intaasu qori baa taala. Xalay waxaan idiin sii daayey, sorry, saakaan ka wadaa, waxaan idin tusay gabadh bastoolad yacni bacda saa uga fiiqaysa bacda, xataa hub lasoo isticmaalay, reuse weapons maa, hub yacni mustacmalo oo duuga maa, waa bacdi. Weligaa mobile iPhone 15 oo brand ma soo iibsatay ama Samsung? Soo adu bacda kama furtid, bacdaasaa looga furaya dadkii. Xataa Soomaaliya waad ogtihiin, muxuu ahaayey, Soomaaliya hubka markii la keenayo qori kastoo adduunka lasoo saaro zoom buu kusoo baxaa. Aakaha xataa wuxuu kusoo baxaa bahashan zoomkeed soo dhaweysadu kusoo baxaa. Ma jiro hal wadanaa bixiyo qori zoomkiisa wata. Dalka Turkiga ciidamada Gorgore uu tababaro, nin kastaba qoriga M16-ka uu sii zoomkiisa kor kaga xidhan. Laakiin hadda wixii ka horreeyay bari duleel iyo baasuuke iyo AK-47 zoom ku xidhan ma aragteen? Yacni maxay ugu xidhnaan waayeen? Waa lasoo isticmaalay dee, waa laga soo furtay. Laakiin hadda uu qoriga markuu cusubi uu ku yimaadaa baalka zoom wuu ku imaadaa, bahashan diiradda ee qofka soo dhaweynaysa shiishka saxda wuu ku yimaadaa. Marka yacni magaaladii Caabudwaaq meel kasta yacni maacuuntii muxuu ahay iyo qoryihii baa isdhex yaal. Waa soo dhaweynaynaa. Intaa waa intaa iyo hubka maacuunta ka noqday magaalada Caabudwaaq iyo raggii keenay yacni aan ka hadlaynay, yani aan qodobeynayn. Waxaan usoo noqonaynaa Waraaq ayay soo qortay wasaaradda ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hanjabayso dhaqanka beesha Sade ee magaalada Caabud Waaqyaal ay ugu hanjabayso. Yacni Mariixaan oo dabka qaato, isdifaaca. Hubkaa qayrkiin baa loo waday, cadowgiinaa loo waday. Suraa la rabay in lagu hubayo, Habargidir baa la rabay in lagu hubayo, ama Sacad baa la rabay in lagu hubayoy ay yacni Leelkase kula foorarsadaan baa la rabay. Hubkaa maanta difaacda. Hal magaalaa maanta idinka hub badan caasimadda dalka, ilaan AMISOM iyo ciidamada Turkiga tababari waxaasoo dhan bakhaarahu baa meeshaa yaalla. Magaalo kale oo maanta Caabud Waaq hubka yaalla yacni uu yaallo ama hub saa u cusub uu yaallo oon Xamar ka ahayn ma jirto. Walaa Garab wuu yaalin, walaa Dhuusamareeb buu yaalin, walaa Kismaayo iyo Baydha buu yaalin. Hubka maanta haysataan isdifaaca. Awalba Mariixaanoo ma dagaal baa idin yaraa? Maraad Habargidir ishardidaan, maraad muxuu ahaaye ogaadeen aad isku simbirraxootaan, mar muxuu ahaaye idinka dhexdiina islaysaan. Yacni awalba raggu wuu dhimanaye, rag ma baaqanaye. Hubkaa rag ha ku dhammaadaan oo hubkaa haysta. Yacni wasaaradda amniga waraaq bay soo qortay, inaan akhriya ma rabee, tii Ingiriiska waqti idinka lumisay meelahaad ku aragtay Facebookyade. Yacni laba qodob baa ugu dambeeyey. Qodobka ugu dambeeyey oo yacni dhaqanka yacni amar lagu siinaya, waxaa la faraya odayaasha dhaqanka in ay keenaan hubkii la qaniimaystay. Bililiqa ma dhahaye, ilaa reerkaygaa moogtay qaniimaystay. Hubkii la qaniimaystay waa in la keenay dheheen, waa inay dhaqanku keenaan. Waxay kaloo dheheen sida ugu degdeg badan tallaabaan ka qaadaynaa dadkii yacni muxuu ahay hubka jidgooyada u dhigtay. Waraaq yacni labada baaragaraaf ama labada sare sadaree lagu soo gebagabeeyey lahjad adag ama luqad adagoo hanjabaada ku qoray. Ciidamo ayay gel dowladda federaalka soo duldhoobtay magaalada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq ayay ciidamo soo duldhoobtay. Saacadaha soo socda dagaal inuu ka qarxi doonay Caabudwaaq u eg tahay. Dagaal yacni gamcaha layskula tegey oo laysku baaba'ay, dagaalkii Xasan Sheekh uu ku fashilmi lahaa inuu ka dhici doonay u eg tahay. Mariixaanow, dabka qaata, damiirkaa idin fariya inaad dagaashaane. La diriira ninkii daalima dogsan aakhare. Yacni iska celiya daalimka Xasan Sheekh. Waayo Xasan Sheekh wuxuu hubeeyey Xawaadle, macawisleyda Xawaadle la hubeynaya, hubkii dowladda Turkisom hubkeedii la siinayey. Ma ciidan dowladeed bay ahayd? Ma Gorgor bay ahayd? Ma Haramcad bay ahayd? Soo macawisley ma ahayn? Macawisleyda Habargidir ee la hubeynayey soo macawisley ma ahayn? Soo macawisley ma ahayn? Macawisleydii Wacaysle ee Xasan Sheekh uu hubeynayey soo macawisley ma ahayn? Ma ciidan qaran bay ahayd? Marka maxaa ka duway maleeshiyaadka iyo macawisleyda Mariixaan ama beesha Daarood? Maxaa ka duway yacni macawisleyda Hawiye? Inaysan dowlad jirin soo ma aha? Xasan Dhiiqa inuu dhiiqaystay soo ma aha? Xasan Dhiiqo inuu dhiiqaystay soo ma aha? Yacni hubkaa ku dagaalama. Hubkan wuxuu la mid yahay hubkii beelaha Hawiye Xasan Sheekh uu siinayuu la mid yahay. Yaa laydinka qaadin. Hubkii Xasan Sheekh beelaha Hawiye uu siinayey ayuu la mid yahay hubkan. Yaa laydinka qaadin, yaan laydinka qaadin. Marka ciidamada magaalada Caabudwaaq lasoo duldhoobay, yacni waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa beesha Mariixaan: war hubkaa magaalada Caabudwaaq haweenka iyo carruurta uga taga, duurka gala. Nimankaa Xasan Sheekh uu soo diray magaalada ha ku hungoobaan. Markay magaalada weerar kusoo qaantaad uga kala baxdaan, markay rasaasta cabaar wadaan, dhabarka ka wada toogta, dhabarka ka wada toogta. Kaarta dagaal laydinma sheegayo dee, kaarta dagaal. Yacni duqi Daarood ahaaba idiin duceeyo, wuxuu yidhi Mariixaan waxaan ku ogahay, yidhi qiiq baan ka dhigay. Markay yaabaanba meel, yani meel buu Ilaahay u duleeyaa. Marka nimankaa tala dumar iyo tabcasho ee Xasan Dhiiqa uu soo diray magaalada uga kala baxa. Hubkiinii hore duugga ahaa iyo kan cusubba yayn idinka furanin, yayn idinka furan. Magaalada intaad u galo banaysaan, markay rasaastu ka dhammaato dhabarka ka wada toogta. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninkii Qoorqoor ahaa iyo wiilkii quruxda badnaa ee madaxweyne ku-xigeenka, waa Ciid Daahir miyaa la Ciid baa la dhahaa, in wax loo raaci ma aqaaneen. Yacni waxay caddeeyeen labadaa nin in yacni waqooyiga Galgaduud inaysan Galmudug ka mid ahayn. Ilaa hadda Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa yacni waraaq ka soo baxday oo dadka shacabka ah ee lagu dhibaateeyey hubka sharci darrada ah ee la rabay in iyaga lagu baabi'iyo, dadkaa qaniimaystay layntoodii tacsi kamayn dhiibin. Waayo Waqooyiga Galgaduud Galmudug ma aha miya? Galmudug kama tirsana. Galmudug malaha waa Dhuusamareeb iyo meeshii kale ay Saleebaan ku degayeen. Ma intaasa? Ma intaasa? Ha naloo sheego. Ilaa hadda hanjabaadda iyo ciidamada Xasan Sheekh uu dul dhoobay, dowladda federaalka ay dul dhoobtay Galgaduud, kamayn hadlin, waan waan mayn gelin, wax kale mayn gelin. Yacni gowse abayse gudaha ka xidhisan. Meeshuu dowlad ma jirtee, waa dowlad reereed, waa dowlad Hawiye. Ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Marixaanow, Farmaajaa idin dayacay, Xasan Sheekhna wuu idin dayacay. Caqli yacni wuu yeelan waayo uu ku yidhaahdo nimankan hadday Gada yaallaan iyo hadday Galgaduud yaallaanba, kii hore Siyaad Barre wadaniga ahay waxqabadka lahaana armii la dhahaa reerkiisu wax uga qabtay uu uga baaqsaday, Farmaajona reerkiisuu wax u qabtay uu uga baaqsaday. Intuu yacni arrintaa uu ka fikiray xataa waxba umuun qabanin. Wuxuu u qabtay iska daaye, beelihii ay wada yaaleen Galmudug ayuu rabaa inuu ku hubeeyo, ayuu doonayaa inuu ku hubeeyo oo cadowga Etoobiya hub uu uga keensaday. Marka Mariixaanow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna, isdifaaca. Hubkaas gacantiina yaa laga bixinin, hubkaa gacantiina yaa laga bixin. Waan idiin sheegay, Ugaas Maxamed Ugaas Axmedna wuu idiin sheegay xalay, wuxuu yidhi is ururiya laakiin dalkiina difaacda. Dowladdana wuu hanjabay, dhaqan weeye de, sideeda uma hadli karee, laakiin hanjabaad meeshii u dambeysay ayuu ugaasku dowladda federaalka u hanjabay. Yacni waxay la mid tahay aniga Ugaas Maxamed Ugaas Axmeda xataa dagaalkan ku dhimanaya haddii dowladda xabad qashiiso. Haddaad xalay dhammaysateen khudbada ugaas, saasay ahayd khudbada. Yacni waxay ku tusaysay in uu ku faraxsanaa, taageersan yahayna hubkaa la qaniimaystay ee isaga berri reerkiisa lagu soo weerari lahaa ayay ku tusaysaa, ayay ku tusaysaa. Marka maanta waxaa caddaatay waqooyiga Galgaduud inaysan Galmudug ka mid ahayn. Maanta waxaa caddaatay Qoorqoor inuusan Caabud Waaqiya, Balanbale iyo Galaadi inuusan madaxweyne u ahayn baa caddaatay. Waqooyiga Galgaduud Qoorqoor inuusan madaxweyne u ahayn oo uusan ka naxaynin ayaa caddaatay. Waxaa caddaatay Qoorqoor inuu qabiil yahay, meeshaana uusan ka jirin wax la yidhaahdo dowlad goboleed. Dhuusamareeb waxa ka jira waa Salbalaan, waa maleeshiyaadkii ina Caydiid ee dameerka dhashiikaha saaray. Wax kale meesha kama jiraan, wax kale kama jiraan. Daarood dhiifayf oo dhan baa idin berber taagan, Ogaadeen baa gadaashiina taagan, Leelkasiya Majeerteen baa idin garab taagan. War difaacda. Wallaahi bilaahi, maanta haddaad xabad ridaan oo iska celisaan nimanka canaasiirta ah, haddaad iska celisaan, yacni markaad adiga waxaa la yidhi caysaantii walba cabaadaa walba ciyowga laga ridaa miyahay? Haddaad xabadda ridaan oo inaad dhiirantihiin la arko, Daaroodka kale wuu idin berber istaagi. Laakiin haddaad baqdaan oo xagal daacdaan oo yacni isla dhex martaan, war hubka ma haysanaa mise waan dhiibnaa, war ma haysanaa, ma ku dhimanaa mise waan dhiibnaa, haddaad labalabayn gashaan de cid idin berber istaagaysa male. Ilaan idinkaa buddhigihiiya, idinkaa hubka qaniimaystay. Xabadda haddaad ridaan, Daarood wuu idin garab taagan yahay. Haddaad ridi weydaanna, yacni wuu ka gaabsanayaa. Marka Xasan Sheekh ciidamuu soo diray caawa ilaa berri ilaa caawa siqdhehe xabaddu way qarxaysaa. Meeshaasi maryo dhiigle ayaa la kala furan doonaa. War channelka Soomaaliya subscribe saara, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.